Sultaan Maxamed Axmed Sultaan Cabdiraxmaan Diri oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa shacbiga Somaliland waxa uu hambalyo u diray doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray beesha caalamka oo uu sheegay inay aqoonsadaan Somaliland.
Oo aan dhambaal hambalyaha halkan uga dirayaa ee muujiyey dareenkooda wadadnimo ee doorashadii 2017-ka 13-kii bisha Noofembar inoo dhammaatay, inoo dhacday, shalayna natiijadeedii lagu dhawaaqay, sida deganaanshaha iyo dulqaadka iyo walaalnimada ah uga shaqeeyey ee isu soo baxay ee codkooda dhiibtay ayaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ka yimid shanta qaaradood ee adduunyada si ay uga qayb qaataan, inay ka qayb qaataan doorashadaasi, goobjoog u ahaadaan. Waxaa kaloon hambalyeynayaa international observerskii 60-ka kor u dhaafay ee iyaguna ka marakacay doorashadeennii sida dimuqraadiyadda u dhacday. Waxaa kaloon halkan dhambaal hambalye iyo bogaadina uga dirayaa saddexdii labadii musharax ee aan ku guuleysan doorashadii madaxtooyada Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo bisayl siyaasadeed runtii muujiyey, hambalyeeyeyna sidii dhaqanka iyo caadadaba inoo ahayd ee reer Somaliland magaca iyo milgahaba ay ku heleen natiijadii aqbalay. Iyagana dhambaal hambalyo ah iyo bogaadin ayaan u dirayaa iyo ku-xigeenadoodaba. Waxa kale oo aan halkan doonayaa kelmad ducaa inaan uga diro labada musharax ee la doortay, doorashada ku guuleystay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leeyahay iyaga Ilaahay ha idinku asturo, xil baad qaadeen oo mas'uuliyad ummadeede. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay baan uga baryayaa inuu ku asturo. Waxaa kaloo halkan dhammaal hambalye iyo bogaadina uga dirayaa ciidamada qalabka sidee oo habeen iyo maalinba heegan u ahaa xaqiijinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudaheenna oo dhan ilaalinaya, amniga gudahana ka shaqaynaya. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay oo aan maanta doonayaa kelmad inaan idhaahdo beesha caalamka, international community-ga. Waxaan leeyahay marka laga soo bilaabo doorashadii labada aftidii dastuurka 2001-dii ilaa doorashada maanta ee madaxtooyada 13-ka Noofembar 2017-ka noo qabsoontay, toddoba doorasho ayaanu gallay, intaasoo tajribadood baanu ka baxnay. Waxaan leeyahay waxaa la gaadhay xilligii Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda la garwaaqsan lahaa. Intaasoo doorasho oo si nabada noogu dhacay oo deeq iyo deynaana ciidana gacan ka geysan baanu qabsannay. Waxaan leeyahay urur goboleedka IGAD, African Unionka, ururka Jaamacadda Carabta, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, xilligii intaasoo fagaare oo aan sheegay baanu cod ku yeelan lahayn Jamhuuriyadda Somaliland goonisteegeeda la garwaaqsan lahaa ayaa la gaadhay baan leeyahay. Markaa beesha caalamka waxaan leeyahay war dimuqraadiyaddii iyo kala dambayntii imtixaankii ugu dambeeyey oonu ka baxnay, idinkuna garwaaqsada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsi caalami waa inaynu helo. Ugu dambeyntii waxaan u baaqayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay foodkii waa dhammaaday, waa inaynu maanta dhalay ka noqonnaa, waa in gacmaha la isqabsadaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa in dhammaanteen aynu qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa aynu ku xaqiijin karraa oo qarankani qaran ku noqon karaa oo qeyrkeen aynu ku raaci karraa oo aynu himilada Jamhuuriyadda Somaliland kaga midha dhalin karraa waa walaalnimo, wax isu sheeg iyo innaga oo maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeennaba midayna oo meel uga soo wada jeedsana cadowgeenna. Sidaas ayaan ku talinayaa. Qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay, maaha doorasho uu xisbi qura ama madaxweyne madaxweyne ku-xigeen keliya ay guulaysteen. Mar haddii ay nabadii noogu dhacday, nabadii noogu dhammaato, la ishambeleeyey, qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.